Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon wararka warbaahinta Risaala. Waxaana ka mid ah deegaano ka tirsan Puntland oo maanta lagu qabanayo doorashada golayaasha deegaanka qofka iyo codka ah, iyo guddiga doorashada Puntland ee TPEC oo hakeeyey doorashada saddex degmo. Maraykanka oo liiska madow ku daray, xayraadna kusoo rogay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo shakhsiyaad kale oo xiriir la leh. Deeqbixiyaasha caalamka oo wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya ugu yaboohay lacago malaayiin dollar ah. Dowladda Britain oo Somaliland kala hadashay sidii xal looga gaari lahaa xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood. Ganacsi lagu bilaabay $60 oo maanta laga biilo saddex qoys, waa warbixin warkeena aan idinkuga hayno. Koonfur Afrika oo cadaadiisa kala kulantay xiriirka ay la leedahay Ruushka, iyo dadkii ku waxyeeloobay dagaaladii ka dhacay Ukraine oo la sheegay in ay u badnaayeen dadda ah.
Si aad u dhegaysato Risaala meel kastoo aad dunida ka joogto, fadlan la soo deg abka Zeno Radio oo aad ka heli karto Play Storeka iyo App Storeka labaduba. Kadibna ka dooro Radio Risaala, kasii dooro Soomaaliya. Hadda si toosa ayaad u dhagaysan kartaa Radio Risaala FM.
Mar kale subax wanaagsan, waana Khamiis, taariikhdu ay tahay 25-ka bisha May sanadka 2023. Intaas waxay ahaayeen qodobada wararka warbaahinta Risaala kuwooda ugu door karoona. Tanna warkii oo dhan. Deegaano ka tirsan Puntland ayaa maanta lagu qabanayaa doorashada golayaasha deegaanka ee qofka iyo codka ah, iyadoo guddiga doorashada Puntland ee TPEC uu hakiyey doorashada saddex degmo. Iyadoo maanta deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland lagu qabanayo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qof iyo codka ah, marka laga reebo saddex degmo, ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka codsaday dhammaan shacabka iyo mas-uuliyiinta deegaanada Puntland in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada deegaanada Puntland ee doorashooyinka lagu qabanayo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay taariikh markii ugu horreysay Puntland oo ay ka dhacayso doorashada golayaasha deegaanka, isaga oo sidoo kale tusaale usoo qaatay guud ahaan Soomaaliya, islamarkaana haddii si nabadgelyo ihi ay ku dhacdo ay noqonayso markii ugu horreysay doorasho qof iyo cod.
25-ka Mey taariikhda ku suntan waxaan u rajaynayaa tartan shariif ah oo xor ah oo xalaal ah oo aan la isriixriixin, oo qof walbana wixii Ilaahay uu halkaa uga soo qaado uu ku qanco. Waa markii ugu horreysay tiro 3700 oo qof oo murashaxiin ah oo siyaasiyiin ay u soo istaagaan inay dadka codkooda weydiistaan. Dabcan intaasi ma wada heli doonto, inta guulaysata waa u rajayn doonaa, laakiin inta kalena waxaan ugu bishaaraynaynaa inay noqdeen siyaasiyiin dalkan uu yeeshay, hami yeeshay, raba inay ummadooda u shaqeeyaan, mustaqbalkooda raba inay qayb ka qaataan. Arrintaasi weli waxay ka tirsan yihiin ururadii ay ka tirsanaayeen, kuwa xisbiyada noqday kuwa aan noqonba, mar walba waa dad siyaasiyiina oo dalkana uu leeyahay, oon u rajaynayno in dhaqan siyaasadeed cusub oo dalkeenna horumarkiisa ka shaqeeya ay dadkeennu yeeshaan. Dabcan arrin noocan oo kale ah markay hirgelayso waxay leedahay caqabaad, waxay leedahay jidgooyooyin, waxay leedahay faham darro, waxay leedahay cabsi, waxay leedahay tuhun, waxay leedahay kala aragti duwanaan ku saabsan arrintaas. Intaba anoo tixgelinaya, laakiin waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed, kuwa Puntland, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, indhergaradka aan runtii aan u caddeeyo ulajeedada dowladdan ay leedahay ay tahay oo keliya in dalkan uu nidaamka siyaasiga ah ee dimuqraatiga ah ee qof iyo codka uun cagta saaro. Guushaasaana wada deeqda, mirahaasaa wada guranaynaa. Waa mid waari doono oo dalka Soomaaliyeed ee dadkiisu yeelan doonaan. Waa mid aan u rajaynayna Soomaaliya inteeda kale inay kaga dayato.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah, ayaa waxa uu ka hadlay shakiga laga qabo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo waxa ay aaminsan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, isaga oo markaasi sheegay in doorashooyinkan dhammaan ay yihiin kuwa ay dani ugu jirto dhammaan shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland.
Dadka sida qaarka ah ee xasaasiyadda uga qaba ama dareenka uga qaba, waxaan u rajaynaynaa inay arki doonaan waxa niyaddeenna ay tahay oo dhabta ah. Ururka Kaah iyo ururada kaleeto iyo dowladda Puntlandba 25-ka Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa si nabada oo degan inuu noogu dhammeeyo oo aanan wax turxaana lahayn. Meel kasta oo caqabadi ka jirto waxaan jecelnahay wadahadal iyo is-afgarad iyo wanaag inaan ku dhammayno. Dowladda Puntland ciidamadeeda qalabka siga iyo iyaduba Marna u adeegsan mayso horumarka xoog, dadka kuma khasbi doonto, qanaacadooday qabaan. Inta jecelayd inay ka qayb qaadataa isdiiwaan gelisa. Ma aha dadka Puntland 400,000 inta gaartay xilliga 18-ka ee xaqa u lahayd. Kuwo badan baan u arag in ay isdiiwaan geliyaan, kuwo badan baa haddana u arki doona inaysan codayn, kuwa waxay kala dooran doonaan ururo kala duwan oo ururka anigu aan matalay aan dooranayn, kuwo kala dooran. Intaasoo dhan waa wanaagga uu leeyahay nidaamkan dimuqraadiga ah. Guud ahaan bulshada meel kasta ay joogto fariinteeda inay gaartaan jeclahay. Maalin xasilan inay noqoto, Ilaahay raxmadiisaan weydiisanaynaa, deganaanshaan weydiisanaynaa, nabadgelyaan weydiisanaynaa, codka oo si degan ku dhacaan weydiisanaynaa, iyadoon la isriixriixin, dhib ka dhicin. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa kuwii horoo dhacay, haddii ahaan lahayd saddexdii degmo hore, hadday ahaan lahayd diiwaangelintii, si nabad ah buu Ilaahay noogu dhameeyey. Haddana waxaan rajaynaynaa si nabada Ilaahay inuu noogu dhammeeyo oo jiilkeenna dambe ay dhaxlaan.
Dhinaca kalena, guddiga doorashooyinka Puntland ayaa hakiyey doorashada saddex degmo oo ay ka mid tahay Garowe, sabab la xiriirta xaalad amni iyo dhacdooyinkii lidiga ku ahaa doorashooyinka ee ka dhacay magaaladaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga doorashada Puntland ee TPEC ayaa lagu sheegay in fursad la siinayo wadahadalada lagu xalinayo kala aragti duwanaanshaha ka jira doorashada. Saddexda degmo ee doorashadooda dib loo dhigay ayaa kala ah Garowe, Dangoronyo iyo Godob Jiraan oo hoos yimaada gobolka Nugaal. Ciidamo ka amar qaata siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda doorashooyinka golayaasha deegaanka ayaa guddigu waxa uu sheegay in is-hor istaag ay ku sameeyeen doorashooyinkaasi, islamarkaana qalabkii doorashada ee la geyn lahaa halkaasi gacanta ay ku dhigeen. Sidoo kalena waxa ay ku hanjabeen, sida guddiga TPEC ay sheegeen, in ay carqaladaynayaan goobaha doorashada ay ka dhacayso. Marka laga reebo saddexdan degmo ee guddiga doorashooyinka Puntland TPEC ay ka soo saareen war-saxaafadeedka islamarkaana aan doorashada lagu qabanaynin, ayaa guddiga waxa uu markaasi sheegay in dhammaan degmooyinka kale ee Puntland maanta si isku mid ah doorashooyinka golayaasha deegaanka ay ka dhici doonto. Guddiga doorashada ayaa waxa ay sheegeen in dib ay kasoo sheegi doonaan taariikhda dib loo qaban doono doorashooyinka saddexda degmo ee la hakiyey. Weli wararka Puntland ayaynu ku guda jirnaaye, isimada iyo nabadaanada gobolka Bari ee Puntland ayaa ka hadlay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qof iyo cod. Qaar ka mid ah nabadoonnada gobolka Bari oo kulan ku yeeshay magaalada Boosaaso ayaa ku eedeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ah in is-hor istaagga ay ku sameeyeen doorashooyinkii ka dhici lahaa magaalada Garowe ay tahay mid markaasi ay ku doonayaan in ay ku hor istaagaan danaha Puntland, waxaana ay ku baaqeen in tani mar dambe aanay soo noqon, waa sida hadalka ay u dhigeen, loona baahan yahay sida ay sheegeen in laga shaqeeyo horumarka Puntland.
Inaynu maanta leenahay sanduuq ha lagu kala baxo oo ha la isku doorto waa maaragtay wax aynu ku sharfannahay, Soomaali sharaf u ah, Puntlandna sharaf u ah, Ilaahayna aan ku mahadinayno inaynu inagoo nool soo gaarno, inaynu qaadanno kaar, inaynu codayno oo dooranno masiirkeenna, inagu ka talino, gacanteenna la soo geliyo. Waa arrin fiican inaynu markaa adkaysanno nabadgelyada, dadkuna ay hawshaas siday u dhan yihiin ay maaragtay codeeyaan.
Gobolka Bari aynu joogno, gaar ahaana magaalada weyn ee Boosaasood aynu joogno oo ah magaalada xudunta u ah Puntland ama Soomaaliya u ah, waxaan doonaya nabadgelyo inay waxaynu ku dhammaadaanin oo dadka waayeelka iyo wax kastana dadka meelaha laga codeynayo waxaa looga baahan yahay inay dadka tartiib iyo deganaansho ku sameeyaan, wixii tabar daran maaragtay la tartiibiyo.
Waxaan leenahay haddaanu nahay cuqaasha iyo waxgaradka in ay ku dhacdo si salmiya ama nabadgelyo ah iyo kala dambayn. Gobonnimadu isbarbaryaac ma aha, waa isdaba socod ee isbarbaryaac ma aha baanu leenahay. Meel kasta oo shaqaaqa ka jirtana waxaanu leenahay si nabadgelyo ah cuqaasheeda iyo waxgaradka iyo dowladdaba ha ka wada shaqeeyaan.
In loo dareero doorashadaas innagoo dhanna eenu xisbiyadeenna iyo dadkeennu ay runtii ay si wanaagsan ay ugu dareeraan. Waxaan cambaaraynayaa anigu waxaan cambaaraynayaa dhibaatada ka dhacday caasimaddeenna. Caasimaddeennu waxay hormuud u ahayd 24kii sano hoggaanka dalka.
Laakiin waa ka xunnahay dadka dhibaatada ka shaqeeyey, taariikh madow ayay gelayaan. Waxay ku suntanaan doonaan inay yihiin dad aan horay u socon. Waxaan ugu baaqayaa dadkaas inay ka tanaasulaan dhibaatada ay ka samaynayaan caasimadda, maadaama aanu caasimadda xil weyn naga saaran yahay.
In loo wada dareero.
Qaar ka mid a cuqaasha iyo ismada dhaqanka gobolka Bari ee Puntland ayay ahaayeen. Maraykanka ayaa liiska madow ku daray, xayiraadna kusoo rogay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo shakhsiyaad kale oo xiriiro leh. Cabdirasaaq Sakaafa ayaa inoo faahfaahinaya.
Dowladda Mareykanka ayaa liiska madow ku dartay xubno ka mid ah Al-Shabaab iyo weliba shakhsiyaad la xiriira kooxdaasi. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in xubnahan liiska madow lagu daray ay ka mid yihiin Maxamed Siidow oo uu Mareykanku sheegeen in uu yahay amiir dhinaca maaliyadda ah oo ka tirsan ciidanka jabhadda ee Al-Shabaab, Caliyare oo la sheegay inuu yahay amiir kale oo dhinaca maaliyadda ah oo u qaabilsanaa in canshuurta Al-Shabaab uga ururiyo deegaanka Beledul Amiin ee hoostaga gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Daa-uud Gaabane oo isna la sheegay inuu Al-Shabaab mas-uul uga ahaa howlaha canshuuraha degmada Wanlaweyn. Waxaa kaloo xubnuhu Mareykanku uu ku daray liiska madow ku jira Suleymaan Cabdi Daa-uud oo ah amiirka maaliyadda iyo amiirka deegaanka Beledul Amiin iyo kormeerka maxkamadda Al-Shabaab ee ganax ururinta. Maxamed Cumar Maxamed ayaa isna la sheegay inuu yahay guddoomiyaha Al-Shabaab ee Diinsoor, waxaana lagu eedeeyey inuu mas-uul ka yahay weeraro lagu qaaday dad rayid ah oo ku sugan degmadaasi. Sidoo kale waxa ay dowladda Mareykanku maanta sheegtay in liiska madow ay ku dartay xubno kale oo ka mid ah Al-Shabaab iyo hay-ado lagu eedeeyey in ay ku xiran yihiin ururka. Dadka la bartilmaameedsaday waxaa ku jira ku dhowaad 15 qof oo la sheegay in ay fududeeyeen maaliyadda ururka, afar ka ganacsata dhuxusha sharci darrada ah iyo weliba toddoba kale oo uu sheegay Mareykanku in hay-adoodu ay ku xiran tahay Al-Shabaab. Xubnahaasi kale waxaa ku jira Xasan Abshir Xuurow oo uu Mareykanku sheegay inuu hogaamiye ka yahay koox Al-Shabaab oo lacagaha ka ururiya dadka rayidka ah ee ku nool magaalada Kismaayo, Aadan Yuusuf Siciid Ibraahim oo uu Mareykanku sheegay in uu Al-Shabaab markaasi u qaabilsan yahay inuu lacagaha ka ururiyo Shabeellada Hoose, iyo Muumin Dheere Macalin Burhaan oo uu Mareykanku sheegay inay kala yihiin ku-xigeenka amiirka deegaanka Wayanta lagu magacaabo oo ka tirsan Shabeellada Hoose iyo madaxa xisbiyada Al-Shabaab ee isla deegaankaas, iyo qof kale oo iyaguna lagu eedeeyey in dhaqaalo ururin Al-Shabaab iyo ka ganacsiga dhuxusha iyo shirkado kale uu Mareykanku tilmaamay in markaasi xiriir ay la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dagaalama deegaano ka tirsan gobolada dalka. Dowladda Mareykanka ayaa qeyb ka ah dalalka si gaara taageero u siiya Soomaaliya, islamarkaana ka caawiya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, kaasi oo lagaga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka, iyadoo ay xusid mudan tahay in duqeyntii ugu dambeysay ee taliska Mareykanku ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan Jubbooyinka.
Deeqbixiyaasha caalamka ayaa wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya ugu deeqay lacago malaayiin dollar ah. Xuseen Maxamed Sigane ayaa inoo faahfaahinaya.
Kulan ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay ayaa dalalka deeqbixiyaasha waxa ay ku yabooheen lacag gaaraysa ilaa 2.4 bilyan oo dollar oo loogu talagalay badbaadada nolosha iyo weliba taageeridda habnololeedka ilaa 32 milyan oo ku kala nool dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in kadib dadaal wadajira oo ay sameeyeen bulshada maxalliga ah, ururada samafalka, qaaraan bixiyaasha iyo mas-uuliyiinta deegaanada ay abaaruhu ka dhaceen, in lagu guulaystay in laga hortago in abaarihii jiray ay isu beddelaan xaalad macluul ah. Warbixinta ay soo saartay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in abaaruhu daran ay uga sii dareen kadib markii la waayey roobabkii la filayey muddo 5 sano ah xilli roobaad ah. In ka badan 30 milyan oo qof oo ku kala nool Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya ayaa taageero loo fidiyey. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in xaaladaha degdega ah ee jira awgood in weli loo baahan yahay kaalmo kale oo deg deg ah si looga hortago in xaaladdu ay sii darnaato. Lacagahan ayaa lagu yaboohay kulan ballaaran oo ka dhacay magaalada New York, kaas oo ay si wada jira u qabteen Qaramada Midoobay, Talyaaniga, Qatar, Ingiriiska iyo Mareykanka, waxaana iskaashi lagala sameeyey dowladaha Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Dhinacyada ka shaqeeya gargaarka bini'aadanimo waxay u baahan yihiin ilaa bilyan oo dollar oo wax lagaga qabto xaaladaha bini'aadanimo, islamarkaana looga jawaabo abaaraha iyo deegaanada ay saameeyeen colaadaha ka jira gobolka sanadkan 2023-ka, ayaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobay.
Ganacsi lagu bilaabay $60 ayaa maanta ah mid laga biilo saddex qoys. Warbixintan Ubax Cabdulaahi Maxamuud ayaa inoo eegeysa.
Inuu arday yahay oo weliba imtixaan adag sugayo kama ayna hor istaagin inuu shaqaysto. Waxa uu nala maareeyaa miiskani uu milkiyadiisu leeyahay. Waa Abuukar oo ka mid a ardayda sanadkan imtixaanka dowliga ah galaya. Waxa uu hadda ku guda jiraa shaqadiisa caadiga ah si uu uga helo maareynta qoyskiisa iyo hooyadiis. Waa aabe aanan duruufuhu ka tuurin jarka, balse ku dadaalay inuu wax barto. Saqda dhexe ayuu soo kacaa si uu akhriyo casharada imtixaanka, maalintiina miiskani ayuu taagan yahay. Abuukar oo aan ku booqanay goobtiisa shaqo ayaa nala wadaagay goortii uu bilaabay.
Maalinkaa bilaabay $60 taleefanka ku jirta, inkastoo ay lacagtii taleefanka ku jirta 60 ahayd, laakiin waxaa u qorsheeyey 60-kaas doolar inaan ku furo oo lacag kale aan gelinba. 60-kii waxay dhashay in howlo badan aan qabto, aan makiinad jibsiga sameedayna soo gado, iyo makiinadda jibsiga lagu jara, iyo boorkan, iyo afar makiinoo kuwan oo kalea inaan kasoo gado. 60-kaasaa shaqeeyey iyo aniga inaan habeeni maalin taagnaado, aan ka dhaliyo, aan u shaqeeyo. Horta miskan waxaan ka biilaa qoys. Qoyskaas waxay ka kooban yihiin dumarkayga iyo waxay ka kooban yihiin hooyo iyo aabbo. Aabbo horta ma joogo, laakiin reerkayga guud ahaan waxaan ka biilaa miiskan. Dhanka waxbarashada waxaan ka qaataa lacagta miiskaan ay siiya, iyo aniga waxaan u baahdaa mar weliba. Qof dhalinyaaraa la yahay, magaalada la jooga, wax walba u baahan kartaa. Qof baa saaxiibka wax ku weydiin karaa. Maanta qof kaleeta aniga uma tegi, waxaan ka shaqaystaa miiskan. Maya, wax caqabadaha Ilaahay meela kulmin hadda kadib Ilaahay ima tusaa, waayo alxamdulilah shaqadeyda mar waxbarashaan ka imaado 8 saac aan furo iyo mar 9 saac aan furo, alxamdulilah wax dhibaataa kama kulmin.
Waa dhalinyaro rajo kale inuu sii wado hadafkiisa waxbarasho ilaa heer jaamacada, isagoo rajeynaya inuu noqdo injineer.
Ka shaqey jiray aaraddii markaan ka shaqey jiray ayaan markaan joogay cabitaanka xoogaa waa ka cajisay. Waxaan jeclaaday inaan waiter noqdo. Waiternimadeeda waa watay. Haddana waxaan jeclaaday sida waiternimada ku barto, waan bartay. Gelinka dambe inaan haddana waxbarasho aado, private aan galo. Private waxaan dhiganaya 2 sano kaamila dhigan jiray. Markaas kadib waxaa ii suurta gashay in aan niyadda gashtay iskuul macda inaan galo, shahaadada dugsi sare inaan qaato ayaan jeclaaday. Bis 2019-kii waxaan aaday iskuul. Iskuulka markaa aaday, markii imtixaan baa laii qaaday, meelo fiican baa laii fadhiisiyey. Maanta heerkan waxaan taaganahay dugsiga sare fasalka afaraad. Maanta ugu dambeyntiina waxaan soo qaatay baaskaarka imtixaanka dowladda, imtixaanka nationalkan galaya. Waxa waaye qofka markuu isdhiirigeliya, qofka niyadda waa loo tiirsadaa waqtigaas iyo waqtigaas. Waxaan rabaa inaan heerkaas inaan joogo. Niyadda haddaa gelisid in badan waad ka dhawaynaysaa niyadda. Jaamacadda horta waxaan rabaa inaan barto engineering, inaan bartaan rabaa jaamacadda.
Ku dhiirashada qabashada shaqooyin in dhalinta asaaka ka dhowrsadaan waa gaaridda beri heer aysan dhalinta asaaka ku fikiri karin. Wax Cabdulaahi Maxamuud, warbaahinta Risaala, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Ubax. Dowladda Ingiriiska ayaa Somaliland kala hadashay sidii xal looga gaari lahaa colaadda ka taagan magaalada Laascanood. Danjiraha cusub UK ee Soomaaliya, Ambasador Mika Nathafriyankas, iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka wada hadlay Dagaalka Laascaanood ah iyo doorashooyinka Somaliland. Kulanka danjiraha Ingiriiska ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ahaa mid ka dhacay madaxtooyada Somaliland, islamarkaana looga hadlay arrimo badan, islamarkaana waxaa ugu muhiimsan ay ahayd sidii markaasi xal looga gaari lahaa colaadda ka taagan Laascaanood, iyadoo oo markaasi dowladda Ingiriiska la sheegay in madaxweynaha Somaliland ay hordhigtay dalab la xiriira xabad joojin deg deg ah oo laga gaaro colaadda Laascaanood. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay arrimo kale oo ku aadan sidii Somaliland deegaanadeeda doorashooyin ay uga qabsoomi lahaayeen iyo weliba in Somaliland ay u diyaargarowdo xal u helista mushkiladaha ka taagan deegaanada kale ee Somaliland. Danjiraha cusub ee UK ee Soomaaliya ayaa la sheegay in uu kala hadlay madaxweynaha Somaliland in uu dedejiyo go'aanada la xiriira xabajoojinta, islamarkaana gebi ahaanba la soo afjaro colaada ka taagan magaalada Laascaanood. Weli warka warbaahinta Risaala ayaa dhegaysanaysaan. Dowladda Koonfur Afrika ayaa cadaadis xoogan kala kulmaysa dalal badan kadib markii ay diiday in ay sii dayso macluumaad ku aadan markab xamuul ah oo laga leeyahay waddanka Ruushka, kaas oo Maraykanku uu ku eedeeyey in uu shixnad hub ah uu u sido Moscow. Dhinac kalena, sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga talada dalkaasi haya ayaa ka hadlay dareenka ku xiran xiriirka dalkooda uu la leeyahay Ruushka, ayaa sheegay in xisbigoodu uu soo dhoweynayo safar uu dalkaasi ku yimaado madaxweyne Putin, kaas oo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ay ku soo oogtay dacwado. Dalka Koonfur Afrika oo ka mid ahaa saxiixayaashii maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ayaa sharciga maxkamaddaasi ka doonaya in ay xidhaan haddii Putin oo booqasho ku yimaada dalkooda. Hase ahaatee, Koonfur Afrika ayaa iyadu sheegtay inaanay tallaabadaasi qaadi doonin haddii Putin uu dalkeeda yimaado. Xogayaha guud ee xisbiga ANC ayaa isna waxa uu sheegay in munaafaqnimada muuqata ee ku aadan hadallada isdabajoogga ah ee soo baxaya ee ku aadan qabashada madaxweyne Putin marka uu yimaado dalkaasi Koonfur Afrika ay tahay mid markaasi ay laba bogleynayso dowladda waddankaasi, loona baahan yahay in markaa si markaasi ka wanaagsan qaabka haatan ay wax u socdaan loo wajaho, si markaasi meel dhexe la isugu yimaado. Warkii oo idinkala socoteen warbaahinta Risaalo waa inaga intaa, waa inaga intaa, waa inaga intaa.